Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa goordhowi ka duulay Aadan Cadde kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo warmurtiyeed ay kasoo saareen Golaha Mustaqbalka ay ku caddeeyeen in shirka uu kusoo dhammaaday fashil. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegaya inuu halkaasi ka furi doono tartamo kala duwan oo Qur-aanka Kariimka ugu horeeya, sida uu sheegay Doctor Kofi oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lama oga inuu dib ugu soo laaban doono caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo Doctor Kofi hadaladiisu qayb ka ahaa in Axmed Maxamed Islaan uu dib ugu soo laaban doono dalka haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay ogolaato wadahadal kale. Arrintan ayaa dhalinaysa hadalxin xoogan oo dhinaca baraha bulshada ka socota, taasoo ku aadan in Axmed Maxamed Islaan uu ka carooday in toddobaadyo uu ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho uu waqti keliya ugu lumay, balse natiijo saxa uusan kala laaban. Garoonka Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland, isla mid ah xubno ka tirsan ama xildhibaano ka socday maamulka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahaa toddobaadyadii ugu dambeeyey shirar kala duwanaa oo dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u dhexeeyey, laakiin maanta uu soo gabagaboomay iyadoo uu kusoo dhammaaday fashil. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in dowladdu ay mar kale ku dhawaaqi doonto wadahadal, inkastoo aanan la hubin hadalkaasi. Laakiin Axmed Maxamed Islaan soo laabashadiisa Kismaayo ayaa la leeyahay waxa uu halkaasi kula hadli doonaa saxaafadda, isagoo caddeyn doona waxyaabihii kala duwanaa uu kala soo laabtay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.